Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaan ku suganahay caasimadda waqooyi bare ee Laascaanood, weliba xoolo dhaqatay beeraleyda aagga Duya Xushe. Waxaan soo booqday, aan u imaaday digaagga gadaasheeda yaalla, farm ka mid ah oo magaalada laga furay. Digaaggan meesha jooga waxaa loo dhaqaa qaabkii litterka ahaa ee dhulka ahaa baa loo dhaqaa. Sideedaba qofkii maanta ganacsi rabaa digaag, kow waxaan kula talinayaa in habka guriga loo dhiso la eego, cunnadii la eego, caafimaadkeeda la eego. Waxaasoo dhan waxaa la isku dhahaa marka biosecurity. Biosecurityga waa muhiim. Qofka soo booqanaya, qofka soo gelaya, yacni cunnada la siinayo. Inta ugu muhiimsan maanta dhaqasho digaag haddii qorshaha kugu jiro waa inaad eegtin habkii loo dhaqayey, habkii mataqaanaa cunnadii loo siinayey iyo xanuunadeeda. Digaaggu waa businesska ugu halista badan haddaad bilaa qorshe iyo bilaa cilmi ku gashin. Hadda waxaan isla arkaynaa ukumihii oo laga soo guray. Ukumahaad arkaysaan waa fresh, waa ukuma fresh ah oo laga soo guray digaaggii. Bulshadeenna waxaan jeclahay mar kasta inaan u soo gudbiyo cilmiga iyo aqoonta habkii dhaqashadii casriga ahaa. Maanta qorshe digaag haddaad leedahay, digaag horta laba nooc baa loo dhaqaa. Qaab waxaa la dhahaa litter, yacni habkan way hadda yaallo. Qaabna waxaa la dhahaa cage, yani waxa weeye cageskan lagu guro ee boxka ah weeye. Marka bahalladan waa muhiim, drinkii iyo feedingkiiba labadooda, feedingka iyo drinkerka labadoodaba waa muhiim. Ka cunnada lagu siinayo iyo kii biyaha ku cabayaanba labadoodaba waa muhiim. Dadkeenna Soomaaliyeed ee maanta ku howlan inay dhaqashada digaaga galaan, number one waa inuu qofka biosecurity-ga, wixii cunaysay iyo wixii cabaysay iyo xanuunadeedii, waa inuu qofka yani taxliilin badan ku sameeya, waa inuu ku sameeyaa. Waa in labaad waa inuu hoygii loo dhisiyey uu eegaa. Saddexaadna yani digaaga loo keenayo noocu yahayna waa inuu eegaa. Inta badan dadka waa lagu dhacaa markay yihiin layerska yaryarka, one day chicken old. Ma kala garanaysa kee digaaga, ma kala garanaysa kee diiqa iyo kee dooraa. Mar walba waxaa muhiima qof dhakhtara inuu kula joogo, kulana eego. Waa Dhakhtar Diirshe Duwe, caasimadda Laascaanood ee waqooyi bari. Anigu page kale ma lihi, pagekaygan Diirshe Duwe mooyaane, Dhakhtar Diirshe Duwe. Aad baa mahadsantihi, saaxiibayaal. Iyadoo weliba digaaggan loo dhaqo habkii casriga ahaa ee biyihii iyo feederkiiba labadoodaba lagu siinayo, waxaa ka arkaysaan maanta qofkii damacsan markaa habka dhaqashada casriga xoolaha waa in ama digaagaba waa in biosecurity-ga uu muhiim yahay, weeguu biyaha ku cabayo, ka cunnada uu ku cunayo iyo kan mataqaanaa. Saaxiibayaal, haddaa idiin soo koobo, bulsho badan waxay weydiisaa ama consult ahaan habka dhaqashada digaaga casriga, qaabka looga faa'iidi lahaa. In yara oo kooban bulshadeennana kalena gaarsiiya. Maanta hadduu qorshe digaaga kugu jiro, waxa ugu muhiimsan kow biosecurity-ga oo ah cunnadii iyo feedingkii iyo mataqaanaa iyo biyihii iyo hoygii. Saddexdaasa ugu muhiimsan. Maxaa ku idhi? Waa cunnada, hoyga iyo caafimaadka. Saddexdaas process haddaa gashin waa okay. Midda labaadoo kalena waxa weeye biyihiina waa muhiim. Midda saddexaadoo kalena waxa weeye maanta qorshaha xoolaha haddaa gelaysin ama mar walbaba haddaa gelaysin habka dhaqashada digaagga, waxaa muhiim ah inay cunnadii cunayaan iyo biyahoodaba aad ka warqabtin. Qorsho walibana haddaa gelaysin inaad la kaashatin dadka ehelka iyo aqoonta iyo cilmiga u leh. Laakiin haddaad tiraa waa iska bilaabaya, hebelba waa bilaab, anna waa bilaabaya, waa ku khasaaraysa. Waa Dhaktar Diirshe Duwe, dhakhtar barta cilmiga xanaanada xoolaha, mar walbana jecel dadkan inay guulaystaan meel walbaa joogeen. Fiidiyoogaas meel dheer gaarsiiya si bulsho badan ay uga faa'iidaysa.